Isu wada shiday lisa sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Hoosira la qaybsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idinu dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Duni Xora. Furinta hore ee dagaalka markay noqoto saddexaad ee maalinba taaka taakada u socda ayaan dib isugu imid ama isugu soo noqonay 12 saac kadib dagaal culus ama weerar wadareed culus oo ay Ukraine ku qaaday koonfurta qeybteedii ahayd iyo gobolladii marka ay noqoto Nikolaev weeraro ay ka qaadeen oo maanta ahaa weerarkii ugu cuslaa oo Ukraine ay qaado muddana si wadajir ah ay usoo qaban qaabinaysay. Weerarka ayay kasoo qaaday eryadan Kherson, iyadoo deegaanka Nikolaev iyo goboladan ku dhegan oo dhanba furin aada u dheer xaqiiqdii Ukraine maanta ay soo qaaday. Laakiin weerarka ayaa ah maalintiisii koowaad, lama xaqiijin karo xaqiiqda dhabta ah ee ay deegaan ama dhul Ukraine ay Russian uga qabsan karto in la xaqiijin karayo iyo in kale. Laakiin waxaan jeclahay, maadaama dagaalkan muddaba Ukraine ay soo abaabulanaysay, islamarkaana ay u tahay fursad ay isku dayeyso in deegaankan Kherson ilaa iyo Nikolaev iyo Odesaba aysan doorasho ka, inkastoo deegaanka Kherson iminka ay tahay 11-ka bishan fooda nagu soo haysa mid doorasho ay ka dhacaysa, balse doorashada waxbaa ka sokeeye, aandhaho codaynta waxbaa ka sokeeya ay dadkani Kherson ugu biirayaan Russiane. Weerarka wadarta ah oo maanta ay soo qaadeen ayaanu dib u fiirinaynaa. Ku dhowaad 2000 oo askari dhinacyo kala duwan ayaana furintan oo dhan iyaga iyo taangiyadoodii iyo hubkoodii la yiri furinta qolo weliba meeshay taagan tahay horteeda ha u rida rasaasta. Russian le dhinac kale kasoo bixi doona camaloo feeraha uga dhacay ama derbiga kusoo dhacay, labadaas mid waa in laydinka helaa. Magaalooyin kala duwan ayaana ugu darnaa magnaha Marnaaska magaaladan la yiraahdo ayaan arki karaynaa iminka oo ay weerarada ugu badan ay kasoo qaadayeen dhinacan marka ay noqoto furinta dhinaca dagaalka, oo eryadan dagaalo culus ayay kasoo qaadeen, islamarkaana dhinacyo fara badan baa ka abaabulnaadaan furimuhu. Waxaan dareemi karaynaa inay kala duwanaayeen oo tan ugu muhiimsan ay ahayd ereyadan iminka aanu arki karayno oo magneeta magaaladan la yiraahdo Nicholas oo Russianku aada u danaynayo in wax laga qabto, iyo 60,000 ama 50,000 maxaanu niraahdaa Russianku uu diyaarinayay magaaladeenii aanu isku ogeyn uu ku diyaarinayay muuqaalkii ka horeeyay, hubka kala gedisan ee casriga u badan ku hubaysnay oo iyaguna fooda dagaalka soo galayo ereyada Donetsk iyo ereyadaas laga sheegayo, laakiin weli lama xaqiijin kastoo gudaha Ukraine iminka ay soo galeen. Guutada 60aad oo ereyadan iyadu ka mas-uul ah furintan hore ee dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia power plantigeed iyo duqeynteed iyo guutadan oo isugu jirto dhinacyo fara badan deganne magaaladan iminka aydan arki karaysaan ee la yiraahdo Novovorontsovka ee guutada 60aadna ah, oo iminka dhinaca markay noqoto guutooyinka aan idin tusi kara guutadan lambar 60aad ah ayaa maanta Russianku waxuu ku qaaday duqeyn ayaga u gaar ahayd oo waxaa ku jiro kooxooyin fara badan oo iyana janis uu Russianku ku gaadayay. Guutadanna waa guuto isugu jirta infantry iyo guutooyin taangiyo ah oo aada markaan loo soo hubeeya, updateyadooduna ay muhiim u yihiin, ay u tahay guuto isu dhamaystiran oo aada u culus, dhinacyo fara badanna leh. 70 askari ayaa laga dilay iyo 14 gaadiidka dagaalka oo laga burburiyey. Dhanka kale Marnagaaska magaalo la yiraah oo iyana aan wax sidaa ah u jirin, isla markaana ah magaalooyinka dhinaca markay noqoto Azov Battalion iyo asxaab fara badan ay ku nool yihiin, duqeeyana markay noqoto power plant, xarunta nuclearka ugu weyn wadamadan Europe ee hore Sovietku u dhisay, ayaa maanta weerar lagu qaaday, iyagana 100 askari laga dilay, oo keenaysa in Deegaankan iminka xaalkiisu uu wax iska bedelay areadan magaaladan ay asxaabtaasi ay ku sugnaayeen, waxayna noqotay Raashaanku in duqeymo uu la beegsaday xarumakooda oo iyagii Azov Battalion iyo group kaloo battalionna kale ah, iyaguna dagaalyahano kale ah, beerta loo diray. Waxaana dareemi karaynaa in xaalku uu sidaas yahay, islamarkaana ay jiraan culaysyo aada u fara badan, laakiin culaysyadan ayaanu ku noqonaynaa. Waxaan dareemi karaynaa maanta weerar aada u culus oo eriyadan ka dhacay. Ilaa iminka bilahoorka aan arki karayno in laysla hortaagan yahay qoryaha akayaasho ciidamadu ay gacmahooda isu dhow yihiin. Waxaase lagu soo waramayaa in Ukrainiyiintu maanta ay jaanis u heleen in ay weerarkan ba-an oo dhinacyo fara badan ba kasoo kala qaadaan eriyadan oo kale haddii ay kasoo qaadeen, u suurta gashay in ay soo galaan eriyadan magaaladan yarta ah ee iminka aadun arki karaysaan oo calaamadan ugu soo dhaweeyey. Laakiin waxaa jirto warar tilmaamaya Balagadoorka magaaladan la dhaho in wadadan ay Ukrainiyiintu janis ku dhigeen, islamarkaana u fududeynaysay iminka in Raashiyaanku eriyadan ku jira, magaaladan ku jira, xoogaa loo tilmaamayo qaab jasiirad ahaanta ah ee webigu sidan dhinacyo fara badan uga hareeraysan yahay, in xoogaa ay ku go-doonsan yihiin. Oo guusha ugu weyne maanta maalintii koowaad waaye. Dagaalku waana culus yahay xaqiiqdii, natiijooyin waaweynna kama jiraan, laakiin waxaan dareemi karaynaa Balgadoorka xoogaa in Raashiana lagu go'doomiye, laakiin inteeda kale waxaanu dareemi karaynaa dagaalka ayaana waxa uu kasoo bilowday eriyadan oo ah area aada u culus, islamarkaana hore qaar aanu idinkula wadaagnay oo aan arki karayno in magaaladan uu ka bilowday, islamarkaana weli Raashaanka ayaa gacanta ku haya. Haddaanu dhinacan maabkan aan ka fiirino ood arki karaysaan in magaaladaas ay tahay magaalo Raashaanku uu ka taliya, magaaladan Alexandrofka la dhahaa ama Alexandrofka, waana tan oo aan arki karayno in Raashaanku uu gacanta ku hayo, laakiin hadda western mapka qaybtiisa mana tusaya. Lakin waxaan dareemi karaynaa Ukrainiintu weerar ayaa halkan kusoo qaadeen aada u culus. Raashaankuna dhaqankiisii lagu yaqaanay waa adkeysay. Furintan oo dhan ayaana dhimblo badan maanta layskula dhex maray, oo xitaa dagaalo aada u culus oo eriyadan ka dhacay Ukrainiyiintu waxay ku lumiyeen laba zuug oo zuugyadan ama migagan la yiraahdo Zu 25 modoladooda ah oo laba xaba ah iyo dhowr helicopter oo iyaguna magaalo la yirahdo Baladalafka ay ku dhumiyeen oo magaaladan areadan ah, islamarkaana areadan dhaawaca culus uu Ukrainiyiinta kasoo gaaray. Visa Capola magaalo la yiraah ayay iyaguna weerar aada u culus ay Ukrainiyiintu ka wadeen, islamarkaana furinta area kale ka ah, islamarkaana kaliftay markaa furinta areadaasi in idin geeyo magaaladan Visacopolia la yiraahdo ayaa weerar aada u culus dhinacyo fara badan Ukrainiyiintu uga soo qaadeen oon arki karayno madaafiicda magaalooyinka yararka aadka la isugu dhaafsaday. Taas waxay keentay in ilaa iyo Raashanka oo Ukrainiyiintu waxay isticmaalayeen ilaa iyo 10 gaadiidka taangiyada ah iyo gaadiidka ciidamada lagu daadgurayo, ilaa iyo dhowr, ilaa iyo sagaal gaadiid ilaa 10 gaadiid ku dhowaad ciidamo ah ayaa lagu soo faraqay eriyadan. Furintuna maanta waxay ahayd furin aada u adag, islamarkaana Ukrainiyiintu ay weerarkooda ay ku muujinayeen bal inay xaqiijin karaan koonfurta wadanka eriyadan in ay ka samayn karayaan hadafkoodii hore ee ahay bal dhul dib ma u qabsan karnaa. Laakiin Rashaanka ayaanan meelnaba uga sikan ereyadan oo weli sideedii Visacopolia u difaacanaya, islamarkaana aan dareemi karayno inkastoo maalinta koowaad ay taa odayaasha ujeedka hadafkooda ayaana waxaa iminka Raashaanku ay tilmaamayaan in ciidamadani weerarkan oo dhan ay tahay oo qura magaaladan kale iyaduna ay ah ilaa iyo magaaladan yarta oo Dishka la yiraahdo, oo aan dareemi karayno in ay aada u danaynayaan in Ukrainiintu areadan ay soo gaaraan si doomaha dagaalka oo Maraykanku iminka ugu deeqay ay u isticmaalaan eriyadan iyo webiyadan oo dhanba uu isugu kala gooshkooda. Inkastoo duqeymahoodu iyaga naftigooda uusan liidan oo maanta area aada u fara badan odayaashu ay duqeeyeen. Orar ayaa soo sheegaya in buundadani ay noqonayso mid dhimatay, Raashaankuna ay taagan yihiin qaabab kale oo kala duwan ba ha u isticmaalaan, haddii ahaa lahayd waxyaabahoodan taangiyada camalka ah ee webiyada la duldhigo oo ay dul marsiisan karayaan una kalifi karayso taangiyadan qaabka wax ay dul maraan ah oo magac ayay leedahay, inkastoo ay ugu maqan tahay. Waxay duqeeyeen adi buundadan quus ah ka gudbideeda. Dhanka kalena waxay ku duqeeyeen iyada naftigeedu Antonov Iyo Kherson iyada naftigeeda, bartamaha magaalada iyada naftigeeda waxay leedahay buundo kaloo areadan ka agdhow. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa Antonov duqeyntiisii iyo tambo inay tahay maanta dhaawacyada ugu waaweynay ee dhinaca Ukraine markay noqoto dhinacan ay ka geysanayaan. Rashaanka ayaana farsamooyin kale iminka isticmaalayo, ciidankoodana u awoodi karayo sublygooda inay u sameeyaan, islamarkaana u kalifayso weli furintani in sidani ay u ahaato. Dagaalkana maanta areadan waxyaa fara badan ayaa laysu isticmaalaya. Waan arki doonaa updateyada kasoo kordha markay noqoto furintaas iyo eriyadeeda iyo Kitanova. Weerarkan lasoo qaaday ee labada diyaaradood ee Su 25-ta ay ku dhumiyeen iyo dhowr helicopter. Dhankan kale ee markay noqoto Donetska aanu nimaadna ama Donetska arka, waxaan dareemi karaynaa warbixin iminka soo baxaya in Kodema 100% gacanta ay usoo gashay Raashiya, islamarkaana xadkooda ilaa iyo dhinaca kale Visiin ilaa iyo Daashka ay isku xirantay, islamarkaana Raashaanku iminka uu weerar ku yahay Kurdimfka magaaladan la yiraahdo, iyo inuu dhinacan kale Nicolaftan weeraro yaraysta, islamarkaana uu kalifi karaysa wadadan weyn ee Kurdifka iyo isku xirta Solidar ama Baxmuudka in uu kala jaro. Baxmuudkan waxaanu dareemi karaynaa afka hore furintan inuu kasoo gelayo magaalo kale oo iyadana naftigeeda Zaitseva la yiraahdena, furinta hore ee magaalada qaybtan uu kasoo galayo dhinaca markay noqoto kaagdhawaanshaha Baxmuud. Laakiin dagaalka ayaa maanta waxauu ka cuslay xaqiiqdii eriyadan, islamarkaana ahay markay noqoto dhinaca koonfurta mid ay furintiisu aada u culustahay, Ukrainiyiintuna ay isugu soo aruursadeen. Laakiin waxyaaba fara badan ayaa dagaalkani uu kalifi doonaa. 24-ka saaci soo socda ayaana ogaan doonaa howlgalkii Ukraine muddaba ay ku riyoonaysa ahayd Kherson inay ku xoreyso inuu noqon doono mid hirgala ama inuu noqon doono mid baabaa, maadaama dhinacyo aada u wada tiro badan, furintuna aada ay u dheer tahay xaqiiqdii. Oo waxay noqonaya haddii aan dhahno waxaanu saaran karaynaa cabir furintan iyo xaalkeeda, oon dhahno halkaan ayuu ka bilowdaa ilaa iyo areadan marka ay noqoto, waxaan dareemi karaynaa in ay furintu kusoo dheeraanayso, asxaabta, oo ay ku imaanayso ilaa iyo areadan 200 oo kilomitr ayay isku noqonaysaa oo furin cad ah dhinac walbana ah. Waad dareemi kartaa marka lagu yidhahdo 200 oo kilomitr oo sidan ah hore u gal, macno aada u weynay keenaysaa, wax fara badanna waa isbedelayaan markay noqoto dhaqdhaqaaqa. Dhan kale, warbixin ayaa waxay tilmaamaysaa in Raashaanku ay duqeyn la beegsadeen Mykolaiv, biriishka isku xira jasiirad camal waaye Mykolaiv caasimadan. Buundadan ayaa waxay isku xirtaa jihada dhinaca Kiev iyo dhinaca dunidan kale ee galbeedka beri marka ay noqoto, oo buundadan ayayna weerareen Raashaanku ay danaynayaan in ay jaraan si Mykolaiv ay Kiev uga go'do, isla markaana u noqoto mid kalifi karaysa in wadanka intiisa kale ay ka go'doonsanaato. Waana tan kalifaysa iminka Amerikaanku inuu inta kusoo Ukraine uu ku daadgureeyo doomaha dagaalka iyo doomahan ciidamadu isticmaalaan, si deegaanadan iyo dhulkan, webiyadan iyo waxaan iyo badahan qaybtan areadan soo gala badan madow areadan kusoo riixanba ay isaga kala gudbaan supplygu oo ay u fududaato. Laakiin Raashaanku maalintiisii ugu horeysa ayay ahayd Mykolaiv buundada uu soo weeraro, una kalifaysa oo qura wadanka intiisaas kale oo dhan ayaa ka jarmaysa oo dhinacan oo dhan ayaa dumaysa. Tan waxayna noqonaysaa oo qura markaas Mykolaiv in aysan areadan waxba kaga xirnaanin, dhinacan kalena Transnistria maadaama ay ka xigto iyo xoogaa kale oo beri oo qaab kala. Laakiin supplyga ugu macquulsan uguna fiican uu ahay qaabkan kan ku imaanaya ee kan qaybtan kore ee Kiye, qaybtaas kore ee Kiev ka imaanaya areadan, maadaama supply badan aysan ka imaanayn. Laakiin qaybtan kore ee iminka calaamadu noogu sii aadanta sidan ah uu ku imaanaya wadada. Laakiin waxaan dareemi karaynaa ka goyntaasi maanta iyada naftigeedu hadaf kale oo weyn oo Raashaanku duqeymahiisa dhinaca fog fog uu ku geysanayo ay ka mid tahay. Dhankaanne waxaan dareemi karaynaa markay noqoto Blahodatne in Raashaanku uu kusoo dhow yahay xadka Mykolaiv, inuu usoo tilaabo magaalada iyadana qaybo kale, inkastoo dhul aada u dheer ay ka dhiman tahay. Warbixintii hore aan idinla wadaagayna ee ahayd magaaladan duqeyntii ka socotay markii Blahodatne Raashaanku galay oo aad arkaysa inuu sii sikanayo oo uu kusii dhawaanayo wadadan highwayga, uu dhinacan kale u tilaabay wadada tareenka kusii ag dhawaanayo.
Magaalooyin aada u yaryar inay jireen oo dhibaato ku ahayd magaalooyinkaasoo dhan ayayna iminka Kaysiava iyo kuwaan Veneza iyo kuwaan oo dhan ayay Ukrainiintu weerar aada u culus xitaa maanta qaybtan ay kaga soo qaadeen. Oad arki karayso madaafiicda iyo waxa la islu gamayo siday isu dabayaaleen iyo xaalkooda. Xaalku markuu sidan yahay, sheekaa imaanaysa ah: warna nimankan maxaa kalifaya furin 200 oo kilomitir ah inay dhahaan rasaasta hore leh ha loo rido qura? Awal aagagay ahayd meesha xaqiiq waaye oo dhibbilowa ka jirto, furintu waa furnayd, laakiin wadar maalin qura in la yidhaahdo difaac walbo 200 oo kilomitir ka furaay rasaasta ha la wada furo, waad dareemi karaysaa isku aadinteeda, diyaargarowgeeda iyo waxaasoo idilba waqti iyo time iyo wax walba. Howlgalku waa howlgal aada u weyn. Hadafkuna ma aha oo qura in la dhinta xitaahe, waxaa waaye in raashaanka magaalaba laga qabsado, tuulaba laha ka dhigay oo ay dadkan dhul u dhimanayaan markaan, oo aysan ahayn oo qura ina lagu soo socdaan difaaceena oo sheeko kaloo cusub ah. Weerarkaana hore wataan idinla wadaagna asxaabtii dunida xorta ku xirayd, odayaashu inay qorsheynayaan maalin inay qaadaan raashaankuna ilaa iyo 30-meeyo 40-meeyo, maxaa la yirahdaa, artillery area, waxyaabahan uu ku difaacaya ereyadan oo dhan ayuu soo dhigay furintan. Buundooyinkan macmalkaana wuu bilaabay dhismihiisa iyo waxyaabihiisii kale. Dhinaca wasaaradda gaashaandhigu ay soo bandhigi jirtay laysaga kala gudbayay dhulka webiyada. Waxaan dareemaynaa Kiev saddex hadaf ayaa u muhiima sida iminka dagaalku u furan yahay, furintana maanta ay u bilaabeen. Laba waa isu dhow yihiin, midna macno kalow dhalina. Rag iyo bini aadan meesha ku dhintaan labada dhinacba, laakiin shirkadaha Maraykanka ee maalin walba aanu maqalno madaxweyne Biden intaasoo bilyan, intaasoo milyan, intaasoo bilyan ayuu saxiixay, Yurub ay bixisay, ee wadan hebel bixiyey, NATO dhan, wadan hebel, wadan hebel ay bixisay. Waxaasoo dhan waxay u dhamaadaan shirkadaha hubka sameeya. Kambaniyo ayaana ka shaqeeya oo hubaynteeda, geynteeda gaawatole ilaa inay Ukraine xadka ila Poland ay keenaan, kadibna Ukrainiintu iyagu say u kala qaadqaadan karaan, usoo kala qaadqaataan. Kambaniyada hubeeya iyo shirkadaha hubka ay ku dagaalamaan soo saara ayaa 8-da bishan fooda nagu soo haysa shiraya. Waxaana laga shirayaa waxaa waaye bal supplygu iyo hawshaasay usii socon lahayd, lacagaha iminka gacanta ay ku hayaan iyo say u kala baxday iyo wixii la isticmaalay. Haddii dadkii dabkan qoryaha ku shubayay ay shirayaan, waxaa ka horeynayso iyada naftigeedu meesha imaanayso maskaxiin markii la isweydiiyo, dabkan wuxuu u baahan yahay qoryaha shidan maana qoryo kalena inaan sii diyaarino oo dhiisha si fiican loo sii cugo. Marka waxaan dareemi karaynaa Kiev meeshaan in ay noqonayso uun hubkani waxaan hala faruujiyo iyo waxaan gacmaha lagu hayo dhan dhinacaas kale, maadaama waxba laga qaadi karin walbo hala rido intay sii garaafey karaan sidaan oo kale iminka usii garaafeeyaan, hadhowna hala yidhaha supply waa kala dhamiya. 8-da bisha go-aano kaloo ah meeshaan dhowr bilyan ay u baahan tahay, budget kaloo cusub ah toddobaadyada soo socda, haddii kale furintan hadda dheer aan furno waa dumaysa. Budgetkaas in la keeno, waxaan qabanana la dhaho meeshaan ile bilyanisa ku baxay xaqiiqdii oo canshuur bixiyayaasha dunidan galbeedka ku nool laga qaaday, isla markaana la taagan yahay ob dadaa u dhimanaya qadiyadda dimuqraadiyadda. Marka hantidaas in lasoo muujiyo in la isticmaalayna waa meesha ku jirtaa. Waxaa meesha labaad oo kale ku jira iyadana Kherson 11-ka bisha waxaa ka dhacay codayntii ay ugu biirayeen Raashiyaanka. Codayntaasna in la qashqashaado, dadka kalsoonida laga dhumiyo, la yirahdo meesha furina ka socoto, buuq yar laga dhaliyo, iyo 200 aan dhaho 50-kii ay 60-kii kun ee askarta ee Raashiyaanku sheegay guutadii garabkii saddexaad ahaa ee la dhisayo, bambriskii iyo taangiyadii N17 iyo 19 90 ku hubaysnay, iyaguna ay soo dhaqaaqeen oo ay kasoo dhaqaaqeen markay noqoto magaaladii aanu shaashka aan ku haynay ee areadan iyaduna ahayd, islamarkaana hadafkoodu uu ah magaaladan ayay kasoo dhaqaaqayeen oo iyaguna Grion waxaan dareemi karaynaa in ay soo baxeen, islamarkaana gudaha areada Donetska xogaha qaar ay tilmaamayaan, xogaha qaarna ay leeyihiin odayaasha furuntan inay imaadaana macquula, iyagana bal in wax la dareensiiyo ayay Ukrainiintu maanta waxaan u sameynayeen. Furinta inteeda kale marka laga tago qabsashada Kadema. Waxaan dareemi karayna xaalkeedu inuu sidaas yahay. Idinku maxay la tahay aragtidiina dagaalka albaabkan cusub, 200 ee saf ee dheer? Furimahan kale dhan waa iska furfuran yihiin, laakiin madaafiicda goobta iyo duqeymaada culculus oo Raashiyaanku aan arki karayno Zolofyaanka iyo eriya kala duwan uu ka kala fulinayo guutooyinka iyo markay noqoto Soledar iyo Kramatorsk eriyadeeda agteeda. Laakiin weli waxaan dareemi karaynaa maanta inay ahayd maalintii ugu adkeed ee markay noqoto Raashiyaanku furinto, inkastoo ay difaacdeen oo weli aan laga qaban. Xogaa ayaa waxay tilmaamayaan balakatatna Raashiyaanka ku jira xoogaa iyagu in ay dareemayaan in wadadan laga gooyay. Arki doone haddii guutadan inta ku jirto, asxaabta inta ku jirta ay la degi karayaan afarlaadka saaca soo socda, haddii ayaga lala degi doono oo laga soo saara doono furitaan dhulkan oo dhanna ay dhumi doonaan iyo haddii aysan dhumi doonin. Insha Allah waxay noqoto waan idinla soo wadaagi doonaa, waana dunida hortayda dhehayso. Haddaan ugu cusubtaa, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Xogaas ayaa maanta ugu muhiimsan. Furan cusubaa furan 200 kilomitr, xaaladahoodu ma garan karayno waxay ku dhammaanayaan. Raashaanku waxay sheegayaan Ukrainiyiinta maanta dhaawac aada u culus inuu gaaray, laakiin weli report dhaba lama hayo, maadaama ayagu weerar ahaayeen, asxaabtana meeshooda ay joogeen. Marka weerar celis ba waa iska taqaanaa furintu marka adigoo godkaada ku jiro oo nin isku dayo in uu laamiga soo istaago waa dareemi karaysaa. Laakiin haddana waxbaa la dhaqaajiyey, waana muhiim, waana guulo way u dhigantaa haddii ay asxaabtaas meesha inay ku godoonsiiyaan, ay liqaan, qabsadaanna dhul. Muhiimadda waxaa waa dhul inay qabsadaan oo deegaan ay gacanta ku dhigaan. Laakiin afarka saa soo socda wixii kasoo cusbanaada ayaan idinla soo wadaagi doonaa, iyo maadaama hadda ay sheekadu dhanaan tahay, furintuna furan cusub oo dheer ay tahay, howlgal aada culus oo dowladda muddo ay sugaysana qabanqabinaysana tahay, ciidankan cusubna lagu soo kordhiyey, wixii kasoo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa. Asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa anagoo ku nool dunia xora mar kale. Sidaas iyo nabadgelyo.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn, gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.